Haye, Xasan Baydhabona waa laga qaaday meydkiisoo cabdibilayaasha u saaran, Lafta Gareenna lagalama tashan. Baydhabo maantay xaaladda jugta ku dhacday waa la yaaban yahay. Jebin reerkayga aan jebinayana maahani stateka, laakiin xaqiiqa aan soo tabin jiray baa maanta taagan. 2 bilood ka hor ma sheegay in Baydhabo, ma arkayse, macnihii lagu wajahan yahay? Soo dhowow.
Horta bahasha waxay joogtaa doqoni alaf male, kow dheh. Doqon gargaar male. Dadkan waxa waaye sidii loogu digayaa la xabeebsaday. Hadda waa u jeedaa Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Hawiye wixiiba nabadda jeclaayo xalaasha ahaa sida Nadiifo Qaran oo kale horay ugu digeen. Marka dadkan garanuugda iyo cada ah oo mar walbana wax loo sheego, wixii loo digin aanan qaadan. Marka Ilaahay doqon uma gargaaro dadkan. Niyo waa loo digay. Teeda kale, anigu waxaan aaminsanahay horta niyo wax la yidhaahdo ciidan qaran iyo dowlad qaran inaysan jirin. Soomaaliya qabiilaa jiro. Digil iyo Mirifle qabiilnimana waa isku aruursan waayeen oo deegaanadooda waa u difaacan waayeen. Qaranna warkiisaba ma jiraba. Marka hadda kuwaan cid u gargaaraysa male meelaha lagu laayo. Teeda kale, nin nafsidiisi dayacay oo muqaadaraad bakti oo qashin ah oo hadda dowladihii keeneen sida Kenya, Etoobiya, hadda haddaad tagto ma cunaan jaadka. Soomaalina waa kaas. Marka dhaqaalaha ugu weyna laga sameeyaa. Marka nin nafsidiisii ku dheelay ee 10 saac ama 11 saac seexday oo salaad Ilaahay aanan dukan, hadda wejigiisaba qiblada aadinaynin, Ilaahay uma gargaaro. Marka Soomaaliya waa kuu sheegay mar horena, waa sheegay, haddana waa ku celinayaa, ilaa aan ka dhintana waa sheegayaa. Soomaaliya dowlad Islaam iyo diin in lagu xukumo ma ogiye, dastuur iyo bakti iyo qashin iyo qabiil meel ma geyso. Qabiil hadduu meelna geyn lahay, 35 sano saana iskuguma dheganaadeen. Haddana ibaarada dhacday waxa waaye gobol kasta oo Soomaaliya ku yaalo baroor Digil aw Miriflaa ka yeerayso Ilaahay amarkiis. Gobol walba oo Soomaaliya ku yaalo idda lagu dhibaateeyo waa annaga. Soomaaliya wax ugu badanna waa annaga, waxa haabada lagu shito ee dagaalada la geliyena waa annaga. Marka da kuwaas waxaan u malaynayaa inay uqubad hore ay qabaan dadkan uu Ilaahay ka jaasinayo. Wax kaloo aan sheegayo male. Dad Ilaahay tire intaan la ekaysiiyey, ciidankan qaranka lagu sheego markay 10 kaa hor imaadaanba sagaal ayagu ay yihiin, haddana iskuma gargaarta ah. Midkan markii la rafanayo kan kale uu sheeda ka daawanayo, madaxdoodana ay yihiin dabadhilifyo oo maxaa la dhahayay sidii nimankan Carabta oo kale ay Maraykanku ay dabadhilif ugu yihiin, ay Hawiye dabadhilif ugu yihiin. Marka waa yaab, waa maal aadino wax lagu saleeya male. Jaamacaddan SMC na wixii Ilaahay karaankeeda ahay ogeysiiyey ummaddan waa u sheegtay. Allaahumma hal balaqtu waay. Maanta jaamacadda SMC wax la yidhaahdo eed iyo wax yar ummaddan Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkan Mayland ee dhibaatada ku habsatay 35-ka sano ee hoggaanka waayey, siyaasiga waayey, indheer garadka iyo odayaal dhaqan oo ka masiirkan metela waayey, jaamacadda eed kuma leh. Ilaahay beriyow idinka dhigay dembigiina iyo dembi waalidkiina Ilaahay ha dhaafo. Ummaddan habeen iyo maalina loo digay, xilli dadka ay hurdaan iyo xilli dadka ay soo jeedaanba waa loo digay. Meel ayagu ay tegi karinaa la tagay, siraha caalamka lacagaha la siistaa la siiyey. Haddana meeli moolka aalaya mijintay gariyo waaytii arag ninkii Lafta Gareen la lahaayo ummaddan amau samata bixin doonaayo dhashii aara aare amau ka soo jeedaa meeshuu baraaqsaday waa aragtay siduu Ilaahay oo u ilahaaneeyey dulliga maanta Soomaaliya. Siyaasi haddii la sheego, ninka ugu dullisan ee Ilaahay ku asiibay dulligaas waa asiga. Ilaahayna waxaan ugu rajaynaynaa inuu u siyaadsho yoomul manal ayaamna maalaadina waa arki doontaa ninkan sidii sheegow oo kale haddii la yeeli waayo. Hadda wax sheegidayda waa eber hadduusan isbadbaadinin asiga ka noqonin bohoshaan hadda uu ku dhacay. Hadda waxaad arkaysaa markii jaamacadda SMC ay kashiftay dhaqartii oo u maleegayay ummaddan halaasha oo goboladan, maxaa la dhahay, barwaaqada degan ee Ilaahay ku makansiiyey nabad jeceelka iyo tacbashada beeraha iyo diin jeceelka, markuu maagay inuu masiirkooda gato, sow Ilaahay u fashiliyey waa u jeedaa. Marka ninkan hadduusan hadda aana daata dabadooda la qabtaaye uusan dabada isqaban waddadii sheegow ay nimankan ilmo Fircoona ay ku halaageen, sida arxaan la'aanta ay u dileen, tabtiyow haayaa. Annaga waa alalaasaynaa haddii Lafta Gareen nimankan ay mishimaan. Wallaahi.
Hadda awalba dastuur iyo qurunoo waday, hadda mooryaantan inuu naga elishaa la rabay, diin awal nooma wadin. Hadda haddii mooryaantii uu dabada u dhaqaayana, hadda markay irbad ku mudaanoo sidii malakumood nin soo kor istaagay oo kale hadduu u qaylinayana, annagana waa ku farxaynaa. Waxa waaye sharna dhaaftayaanu ka soo qaadaynaa. Ilaahayna ummaddiisa ma dayaco. Yoomul min al ayaam waxaan u malaynayaa nasriga waa dhow yahay reer Digil iyo Mirifle hadday diintoodii ku dhegaan waayo, hadday diintoodii iyo dhaqankooda suuban ay ilaashadaan. Laakiinse hadday baraha bulshada sida hadda ay dadkan ay dabadooda iyo maxaa la dhahayay dhaqankooda ay ku dheeleen oo madahoodii aad u malayso ibliis lagu faanayo, dhaqankii islaamkana laga tegey, ninkii dhaqanka maxaa la dhahay ku suganna la leeyahay waryaa waxaas waa laga tegay, reer baadiya tahay la leeyahay. Ilaahay waxaan u malaynayaa in qoom isbedelay oo dhaqankiisa bedelay inuusan Ilaahay u gargaaraynin. Laakiin qoom dhaqankiisii iyo diinkiisii xajistay oo dhuugsadayna Ilaahay waa u gargaarayaa. Dadkan wixii dulligan ku riday kolley kolley ilmo baaris in lagu sameeyo waaye. Laakiin kolley mu'minka adduunyada lagu imtixaamaa, tan inay imtixaam tahay oo gacanta dambe annaga aan yeelan doonaa u malaynayaa haddii diinta islaamka iyo dhaqankeynii aan samaysano waay. Laakiin haddii barahan bulshada waxyaabaha aan ka arkayno urmuunka ah ee waxa Ilaahay xarimay lagu faanayo, dhaqankii islaamka laga tagay oo kii gaalada la daba ordaayo, waxaan u malaynayaa in adduunyada ay dulli ku dhammaanayso, aakhirana jahanamo ay ku hooban doonaan. Ilaahan ka magan galnay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa dhegayste Waddani u dhashay stateka Maryland oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ee wareega inoogu warramaya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhecen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.